Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay in lasii wado afdaboolka si loo yareeyo caabuqa COVID-19. Waxaan la soconnaa shalay inuu soo saaray governorka Tim Walz in ay waajib tahay in la xidho afdaboolka marka la joogo meelaha dadku ay ku kulmaan iyo meelaha ganacsiga. Go-aankan uu soo saaray governorku wuxuu bilaabmayaa si toosa, si aynu la wada soconno, hirgelintiisu maalinta Sabtida ah, bishanna ay tahay 25. Afdaboolku aada iyo aad ayuu u muhiim yahay yareynta, kolkay timaado yareynta fiditaanka COVID-19. Kolka lagu daro in distancekii amba dadkii kale ay kala durkaan 6 foot, afkiina afdaboolkiina la sameeyo, caabuqii amba COVID-19 wuu yaraanayaa. Markaas cilmi baadhis fara badan ayaa sidaa tusaysa. Cilmi baadhistu waxay leedahay afdaboolku waa wax fudud oo aada iyo aadna ugu muhiim ah yareynta caabuqa COVID-19, gaar ahaana kolka la raaciyo ee lagu daro in afkana la xidho, dadkuna ay kala durkaan, gacmahana la maydho. Afdaboolkan la xidhanayaa waa noocyo fara badan buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa paperka ee warqadda ah ee suuqa laga iibsado. Wuxuu noqon karaa maruu noqon karaa maradaad xidhanayso. Wuxuu kaloo noqon karaa niqaabka dumarku ay xidhaan, kaasina afdabool buu u noqonaya. Afdaboolku dadka qaarkood ayaan looga baahnayn inay afdaboolka xidhaan. Dadka waxaa kamid ah caruurta yaryar ee ka yar 2 sanadood, loogama baahna inay xidhaan afdabool. Caruurta 2 jir ilaa 5 jir u dhaxaysa iyakana loogama baahna inay afdabool xidhaan. Laakiin haddii ay kari karayaan oo ay awoodaan inay ay xidhaan oy raacaan tilmaamaha CDC, Center for Disease Control, ay raaci karaan, iyakuna way xidhan karaan. Laakiin loogama baahna caruurta 2 jir ilaa 5 jir, loogama baahna caruurta 2 jirka ah, loogama baahna caruurta. Laakiin 2 jir ilaa 5 jira iyagoon looga baahnayn, hadday xidhan karayaan way xidhanayaan iyakuna. Waxaa kaloo aan xidhanaynin afdaboolka dadka waaweyn ee ay ku adag tahay, amba xanuuna qaba, amba aan neefsan karayn, ee neefsan karayn afdaboolkan uu dhibayo, ayaan iyakana looga baahnayn. Waxaa kaloo muhiima in ay dadka meelaha ka shaqeeya, meelaha shaqada ah ee ay adag tahay in ay xidhaan afdabool, iyakana loogama baahna oo kolkaa waa laga daynaya, maadaama ayna safetygii, badbaadadii ayna ku jirin. Kuwaasi waa dadka aan looga baahnayn inay xidhaan afdabool. Marar fara badan ayaa goorma haddaba loo baahan yahay afdaboolka in la xidho? Afdaboolka waxaa loo baahan yahay inay dadku xidhaan marka ay joogaan meelaha dadku ay ku kulmaan, meelaha ganacsiga ah, ama meelaha kale waiting lineka ay ku jiraan. Kolkay waiting iyo meelo kale oo public ay yimaadaan inay wax sugaan ay tahay, waa loo baahan yahay afdaboolka inay xidhaan. Afdaboolka waxaa kaloo loo baahan yahay inay dadku xidhaan kolkay raacayaan public transportationska, sida basaska, tareenada, taxiga iyo meelaha kale gawaarida Uberka iyo waxyaalihii lamid ah dadku ay raacayaan. Markaana waxaa loo baahan yahay dadku inay xidhaan afdabool. Arrimo waxaa kaloo loo baahan yahay meelaha kale dadku ay ku kulmaan, sida baararka ah ama masaajidada ah, meelahaasoo dhanna waxaa loo baahan yahay afdabool inay dadku xidhaan. Daawadayaal, warbixinta aan maanta idinla wadaagaynay waa taas oo muhiimadda ay leedahay in lasii wado afdaboolka iyo siduu u yareynayo, uga qeyb qaadan karo yareynta caabuqa COVID-19. Intayn hawada mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.